Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Qorshaha soo saarista wax soo saarka dheeriga oo ah mid dal ahaan loo qaatay kadib markii dunida uu ka dilaacay cudurka coronavirus oo saamayn badan ku yeeshay dhinac walba oo nolosha bulshada ah, waxaana saadaalo kala duwan oo laga bixiyey lagu ogaaday inuu keeni karo cunno yaraan. Haddaba si cunno yaraantaasi looga gaashaanto ayaa waxaa dal ahaan la qaatay in la soo saaro wax soo saar dheeri ah. Deegaanka Soomaalida ayaa wax soo saarkan dheeriga laga soo saaraya lix gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay gobolkani Faafan, waxaana abuurka wax soo saarka dheeriga lagu soo saaraya daboolaya xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana wakhti xaadirkan lagu guda jiraa gobolka Faafan degmooyin ka mid oo ay ka mid tahay degmada Awbarre goynta dalagga laga gaashaamanaya saamaynta cudurka coronaviruska ee wax soo saarka dheeriga ah, gaar ahaan qamadiga.
Wax soo saarka dheeriga ah. Marka wax soo saarka dheeriga ah gobollo badan ayaan qaadanay, inkastoo gobollada qaarkood weli oon gaar ahaan gobolka City isaga kamuu qabsoomin, laakiin gobolladii kale, intii gobolladii kale oo dhan wuu ka qabsoomay. Mas'uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb qaadatay hawshaasna aad iyo aad baan iyo shaqaalihii xafiiska beeraha iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gobolka Faafan oo kale hadda wixii aan beerno oo dhan uu soo go'ay, natiijo fiicanna waan ka aragnay. Gobolka Shabeelle, Liibaan, Afdheer iyo Daawana hadduu soo go'aya. Gobolka Cityna mustaqbalka dhibaatooyinkiina soo food saaray intaan kala tashano hogaamintii bulshadii ay qusaysay inaan insha Allah mustaqbalka aan xasaxno oon wax soo saarka dheeriga laga soo saaro ayay noqon.
Guud ahaan xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii uu Covidku dhacay, waxaa iyadoo dadka lagu dhiirigelinayo in kaydsi badan la sameeyo ayaa xafiiska beeruhu degmada Awbarre wuxuu ku caawiyey in ka badan 3600 oo kiintaal oo dalagii wax soo saarkii tayada lahaaya. Kolley guud ahaan maanta waxaan joognaa mid ka mid a beerahaasi. Guud ahaan hadda degmada Awbarre dalagii shacabku ay beerteen iyo kii ay dowladdu ku taageertayba, guud ahaan hadda waxaan ku jirnaa waa waqtigii la goosanayay. Marka hadda haddaan in yar haddaan isbarbar dhigno, shacab kow horta dalagga la bixiyey waa dalag kooban, laakiin wuxuu keenay in dadkii beeraleydii markay arkeen isbarbardhig bay sameeyeen. Tusaale ahaan dalagii shinnida xulkaay iyo kii ay awal shacabkeena baran jireen farqi badan baa u dhexeeya. Markii hore keeni caadiga wuxuu noqon jiray dadkeenu iska daadin jireen ugu yaraan 10 ilaa 14 kintaal baa laga heli jiray hektarkii. Hadda laakiin kan dalagan xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida uu nagu caawiyey tayeysan ilaa wuxuu gaadhay 35 hektar. Tusaale ahaan halka geed 35 kintaal halka hektar baan ka helnay. Marka taasi waxay kutusaysaa inay dadkii arkeen taageeradii xukuumadda, la dagaalankii ayaxa, waxaasoo dhan markii la arkay in sanadkan dadkii oo dhan ay danaynayaan nin walba inuu helo dalag tayeysan oo beeruhu hadda wixii laga helay wax ka badan maxaa dhadayay laga heli doono. Taasi marka waxay keentay dhiirigelin badan oo dhanka maxaa dhadayay dowladda.
Waxaad ka warhayseen in xanuunkan safmarka COVID-19 uu dhibaato badan ku hayay dalka iyo dunidaba, gaar ahaan deegaankeena. Taa annagoo xafiiska uu kaashanaya xukuumadda dowladda deegaanka iyo xafiiska madaxweynaha ayaa waxaan suuro gelinay inaan sameyno wacyigelin badan, inaan sameyno abuur badan, inaan soo iibino annagoo kaashanna wakaaladda abuurka xulka ah. Abuurkaasi wuxuu noo saamaxay inaan degmooyin badan aanu u qaybino oo lix gobol oo ka mid ah deegaanka, oo gobollada Faafan, City, Afdheer iyo Shabeelle iyo Liibaan ay ku jiraan, inaan abuurkii xulka ahaa siino, in degmooyinkii iyo bulshadii aanu u sheegno in maadaama safmarkan COVID-19 uu dhacay loo baahan yahay wax soo saar dheeri ah oo bulshadu ay ku xisaabtanto in la soo saaro. Runtii tii way noo hirgashay, hawshaa meel fiican baan marinay, bulshadiina waxa weyn si fiican bay u isticmaashay.
Sidoo kale xagga dhanka COVID-19-ka deegaankeena Iyo maaragta guud ahaan caalamka waxaa ka dhacay maaragta xanuunka COVID-19 ka, taas oo yani aad hoos ugu dhigay wax soo saarka maaragtay beeraleyda ay wax soo saari jireen. Marka iyadoo taa laga hortagayo, xafiisku wuxuu bixiyey maaragtay abuur tayeysan ayuu bixiyey, quality seed wax la yihahdo provision ayuu sameeyey. Taasi waxay keentay in runtii goobihii aan booqanay aan kusoo aragnay isbeddel weyn oo xagga wax soo saarka ah. 12 kintaal oo wax soo saarkan casriga ah markii lagu beeray dhulkii, yani baaxaddii dhuleeda loogu talagalay, waxay yani 146.5 kintaal iyay usoo go'day. Halka macnaha hadda ka horna uunan xaddigaa iyo xaddi u dhow toona uunan ahayn. Marka ka yani maad aragtay COVID-19 ka seedka yani xafiiska tayeysane xafiiska beeraha uu bixiyey baa waxay wax weyn dadku ka mahad sheeganayaan. Maxaa la yidhahday, xukuumadda iyo xafiiska beeraha runtii aad bay uga mahadnaqayaan.
Waxaan nahay dadka beero qodotada ee beeraha qorshe ka faa'iideysta midhaha qamadiga. Qamadiga waxaan soo qodan jirnay markii hore qamadi wadani oon caadi ahayn. Sanadka markii uu xanuunkan COVID ku saameeyey dalka, dowladdu waxay ballan qaaday inay dadka si ay u helaan kayd inay midho tayo la siiso, ayna naga caawisay dowladdu. Marka markii aan goynay iminka qamadigii COVID-19 la siiyey Lafaciise area, waxa lagu qaybiyey oo loo qaybiyey qabaleeyada kala duwan area Lafaciise 1400 oo kintaal oo seedkii midhaha covidka loo keenaya, kaasi oo naga caawiyey midhaha tayadii miyaha midhaha. Halkuu halka hektar ka noqonayay 12 kintaal ilaa 11 kintaal, maanta waxaa ka soo go'ay covidka meelihii lagu beeray 30 kintaal baa ka soo go'ay halka hektar. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda inaa taasi oonan adeegaasi oonan wada gaadhin bulshada, inaa loo sii biiriyo midhaha tayada leh oo adeega, si maadaama dadkii fahmeen oo ay ku wada dhiiranayaan maanta, inaa loo sii biiriyo oo loo sii libinlaabo. Waanan uga mahadnaqaynaa dowladda caawimada ayna soo gaadhsiisay.
Hadda ka hor dee seed xumaana haysatay, waxayna siiyeen xafiiska beeruhu, ayaan maanta aada ugu mahadnaqaynaa. Seedkii bayna siiyeen. Seedkii markayna siiyeen, dee maanta qamadigii waa noo soo go'ay, waa kanoo waad aragteenoo bakhaarkii buu yaalaa. Marka waxaanu u baahannahay isagoo sidaa noogu soo go'ay oo ay maanta xafiiska beeruhu hayna caawiyeen oon maanta aada ugu mahadnaqayno. Maanta waxaan doonaynaa haddana suuqgeyn inay noo sameeyaan.
Halkan bakhaarkana joogtaan waa bakhaarkii aan seedka dhiganaynay. Beeraha waxaan ka shaqaynayay 6 sano. Sanadkaa maanta seedkii tayeysnaa ee dowladduna siisay aan beerray, dee waadiga arkay, Ilaahay mahadii. Kaa midigta iga xigaa waxa weeyaan waa ka seedkii tayeysnaa. Tusaale ahaan, beerta aan ku beeri jiray 4 iyo 12 kintaal ayaan ku beeri jiray, 12 kintaal. Kal hore 12 baan ku beeray, 11 bay noqotay, kintaal bay is dhintay. Shinnidii tayeysneed markaan helay waxay noqotay 146.5 bay noqotay 12kii kintaal. Ee beerta bar walba 12 kaasaan ku beeraa, kama badna kamana yareeyo. Waa wax aad Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. 12 kintaal oo 146.5 noqday, dee waxaan weligii aragnay maaha. Tusaale ahaan, haddaan kuu soo qaado beeraha aan seedkii hore aan bilaa seedka, shalay baan gooyey. Shalay waa 18 saacadood, shalay o dhan bay cagafta ku jirtay. 32 kintaal bay noqotay gebigeeduba. Kii taysnaa baadaan unahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ka codsanaynaa inaan helo seedhka tayaysan. Sidaasaa dadku wax ku noqon karaa, sidaasaa wax ku heli karaa.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Hatiyey goday ele ma barhkaaba, hatiyey goday ele baadiyoobo, hatiyey goday ele guriyo, hatiyey goday ele baadi xalay galay.
Ilaa kastoo feen ku shubanaa ama hala saabshaan subagana ku lulanaa.
Sidig baanu maalaa, tumal baanu qalanaa, sidig baanu maalaa, tumal baanu qalanaa.
Si loo horumariyo tayada wax soo saarka beeraha ayaa waxaa xafiiska beeruhu labadii sane u dambeysay gaadhsiiyey qaar ka mid a degmooyinka deegaanka ee ku wanaagsan wax soo saarka cagafyo iyo qalab kale oo wax soo saarka wax lagaga qabanayo.
Xagga qalabka beeraha kulli iyagana waxyaabaha aan bulshada aan gaadhsiinay ayay ka mid tahay. Sanadkan iyo sanadkii horeba, sanadkani ilaa 21 cagaf ayaan soo gadnay. Marka bulshadii iyo degmooyinkii ay quseeyeenna waan gaadhsiinay. Marka arrinkaasi waxaa la moodaa inuu wax badan ka bedelay, sababtoo deegaankeenna dhibaatada beeraha waa mechanization. Dhibaatada weyn waxaa qalab way u baahan tahay. Dadku hadda dibigii iyo wixii hadda waa laga daalay. Marka waxay dhul meelaha qaarkoodna dhul ballaaran baa la qotaa. Marka cagafyada ku baahan yihiin, taasna waxaa qalabka lagu shiidayna degmooyinka qaarkood waan gaadhsiinay, inkastoo loo baahan yahay inaan degmooyinka oo dhan gaadhsiino insha Allah.
Waxaa laga beertaa galley iyo qabadi iyo gorow, saddexdaba waa laga beeraa. Galleydan oo kale iminka aad arkaysaan xafiiska beeraha naga caawiyey, rajiinkan xafiiska beeraha heer degaan ayaana siiyey, ka degmadu noo soo mariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxyaabaha uu qabanayana waa adiga arkaya de, waxyaabaha uu qabanayo dadku yani rafaadkii ay la geli jireen wax aad u sarreeyo adeer ahay. Dee maantana waa adiga arkaya, saaca bee wuxuu tumayaa saacaddii 100 kiintaal uu tumayaa, saacaddii 100 kiintaal ayuu tumayaa. Dee wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Xafiisku labadii sane u dambeysay cagafyaa jiray aan soo iibinaynay oo aan u qaybinaynay degmooyinka. Waxaan ogay nidaamkeenii hore cagaf qaybinta ka horreeyey isbeddelka inuu ahaa in ama oday la siiyo ama suldaan la siiyo ama cid kale oo aan mudnayn oo aan beerba lahayn in la siiyo. Annagoo taa khibrad ka qaadanayna, mas-uuliyiinta xafiiskana ka tashanayna, waxaan samaynay in cagafyadii aan soo iibinay aan ku wareejino degmooyinka wax soo saarka beeraha ku habboon. Degmada waxaa laga yaabaa inay 30 iskaashato, 20 iskaashato dhexdeedu ay leedahay. Habraac baan samay. Habraaca waxaan ugu talagalnay in iskaashatadu qaabkii ay u isticmaali lahayd cagaftiina. Waxay u baahan tahay in dakhli la geliyo, in saliidda laga bedelo, in biraheeda la ilaaliyo, in shidaal lagu shubo, in darawalka wax loo helo ama incentive la siiyo. Marka annagoo waxaasoo dhan ka duulayna waxaan samaynay habraac. Habraaca waxaan ugu talagalnay 50% bulshada in laga qaado. Haddii 200 lagu qodo, in bulshada 100 laga qaado. Boqolkaasi wuxuu u noqonayaa marka dakhli cagaftii iyo ciddii ka shaqaynaysa. Marka sanadkii hore 2011-kii waxaan qaybinay 19 cagaf. Waa xafiiska beerintuu qaybiyeen. Xafiiska dooxooyinkuna cagafyo badan buu qaybiyey oo ilaa 50 gaariyey. Degmooyinka wax soo saarka ku habboonaa baanu qaybinay. Sanadkan 2012-kii hadda na waxaanu qaybinay 20 cagaf baanu qaybinay. 21 cagaf baan soo iibinay, 20 cagaf baan degmooyinka siinay. Sideed gobol baan ka soo xulanay degmooyinka aan siinay oo kuwa ku habboon wax soo saarka beeraha. Waxaa garab socotoo kale qalabkan kala saara lafaha iyo midhaha iyo maize shellerka iyo multicrop ee galleyda loogu talagalay. Waad soo aragteen ba idinku. Kaana waxaanu qaybinay 37 xabo oo aanu u qaybinay degmooyinka ku habboon wax soo saarka beeraha. Taa degmada runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo degmada Awbarre oo runtii hawsha iyadna aad uga qayb qaadatay. Awbarre qalabkii aanu siinay khibrad bay kusoo kordhiyeen, runtii annagana gashi noo noqotay. Qalabkan aan qaybinay taayaro yaroo bira u lahaa oon meel badan gaadhin iyagu, laakiin taayaro waaweyn bay ku xidheen intay iyagu kharash geliyeen, cagaftiina xagga dambe ugu xidheen. Marka maxay noqotay qalabkii aanu qaybinay inaanu meeluun joogine, in iskaashatooyinkii oo dhan ay ka faa'iidaystaan, iyadoo cagaftii xagga dambe lagaga xidhay, si fududna loo isticmaalay. Marka runtii arrintaa guddoomiyaha degmada Awbarre iyo madaxafiiseedka degmada Awbarre iyo guud ahaanba fikirka dadkii keena oo dhan halkan waan uga mahad celinaynaa.
Kolley marka hore dee dadka waad weyda olaa lagu tuman jiray siday ahayd moogta. Imika dabada yar hawl yaraantaa la arkay daqiiqad baad beeraha waxaa laga beeraa geley iyo qabadi iyo hadhuudh baa laga beeraa. Marka imika waa arbaqyada waxaynu tumaynaa. Kolley intaba kolka hore waxaa lagu tumi jiray gacan baa lagu tuman jiray. Ulaha jeegaha laga soo goosan jiray, ulahaasoo dhexda saa uga qallooco. Dee reerahoo dhan baa shan shan iyo toban toban iyo baa lagu iman jiray. Dee 10 nin baa maanta oo dhan ku wareegaysa wax wixii dee 10-ka midh haddii imika adiga arkayo. Waxaynu nimidnay imika 12-kii, insha Allah kowdeen ka ruxnaana diyaar baana hal saac inaan ku dhamayna haddii leeyahay. Shaqadii waxay ka faa'iidaysteen dee waa technicalo, dee shaqa kasta technical bay leedahay moogta. Haddii aan technical lahayn dee waxna laga cuni maayo, lagu xiiqi uun. Marka inta hore dee iska xoolaba waxay nagu qasbay waxay ahayd uun technical la'aantii. Marka waxay ka bedeshay dee hawl yaraan. Saddex qof baa wax ma garanaysaa 20 nin tumi lahayn, saddex nin baa tumaysa moogta. Marka mashiinkan la helay Saasay noqonaysaa. Markaa dalagyadan sida galleyda oo kale, dhulkan waxaa loo daayay waxay ahayd wax tumid la'aan, way kasi hawdhka kasi hawl badnayd. Hawdhku midda labaad oo wax maruu soo gaa sanadka, laakiin iyadu sanadkii laba jeer bay soo go'i kartaa. Haddii markaa technicalkeeda si fiican loo helo, dee dadku wax kaloo beeran maa bay la tahay. Xaggii cunadan iyada ka dabacsan moogta, xaggii qiimahaan suuqeyntiina iyadii baa ka qaalisan imika.
Ka xafiis beer ahaan, waxyaabaha kale aan mudnaanta siinaynay waxaa ka mid ah xafiiska beeruhu ee dadka beeraleyda aan ku taageernay. Waxaa jiray mashiinno iyaguna dalagga gooya. Mashiinadaasi waa mid galleyda jara iyo mid maxaa dhadayay multicropa. Dadku inta badan laba shay bay beeran jireen ama saddex shay, waa qabadinka iyo heedda iyo hadhuurka. Dad kooban baa galleyda beeran jiray, laakiin mashiinadani sababta ay u beeran waayeen wax kale maaha, waxayna ahayn markay beero badan oo ay galley la beero mashiinada loo geynayay ayaan jirin. Laakiin markii marka xafiiska beeraha aan ka helna caawimaad mashiino, saddex mashiina, waxay keenaysaa in iyaduna ay keento dad badan inay beertaan. Sidaad ka arkaysaan mashiinada hadda shaqadu ay ku socoto. Markaan waxaan leeyahay guud ahaan shaqo fiican ayaa socota. Xogta ugu dambaysana kolley imika xilligii dalagga aan ururinaan ku jirnaa. Kolley dhowaan markii dalagga lasoo ururiyo waxaan soo bandhigi doonaa xogta guud ee degmada Awbarre dalaggu soo go'ay. Laakiin sanadkani sanadkii hore aad ayuu uga fiican yahay, mooraalka shacabka hadday tahay iyo dadka maxaa dhahday ku dhiiranaya.
Wuxuu ka bedelay dee dhibaatadii qarashka. Iminka matal aniga wuxuu ii tumay 75 kiintaal buu ii tumay, saacad iyo waxoogaa buu igu tumay 75 kiintaal oo dadka igu yaraa, dadka ayaa igu yaraa. Dee imise cishaan tumi lahayn? Malaa 10 cishaa la tumi lahaa oo cishaba qaa ula keena ree hebelow maanta guusii soo soof, ree hebelow maanta ii shaqeeya ee kolba kuuli yacni kala horo karaysaan ugu rafaaday, Ilahun baa ogaa. Maantana waxa weeyaan dee intaan toshaan soo qaatay, iminka waad arkaysaa jiinku halkaa uu ku jiro 10 beerood baan mari karraa, 10 beerood oo 100 kiintaala ayaan mari karraa, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan.
Si goynta oo kale maad aragtay dalaggu markuu soo baxana waxaa la isticmaalay, xafiisku wuxuu ka caawiyey maaragtay qalabka lagu shiidayo oo kale, mashiino casri ah ayaa degmooyinka imika aan maraynay oo kale gobolka Faafan waxaan kusoo aragnay mashiino casri ah oo xafiisku uu hadda ka hor ku qalabeeyey bulshada beeraleyda ah ku dhaqan degmooyinkii aan maraynay. Waxaa ka mid ah, sida aad arki doontaan, mashiino u sahlay dadku meeshii markii hore dadku ay yacni xoogooda ku rafaadi jireen runtii, dad badan inta loo yeedho in maxaa la yidhahdaa la isla garaaco raashinka hadda galleyga oo kale. Dhibaato gaara ka jirtay, heer dadku waxay gaarsiinayeen inay faraha ka qaadaan wax soo saarka galleyda. Taana yacni dhibaatadana si loo yareeyo waxaa loo soo iibiyey mashiinada casriga ee maize sheelarada loo yaqaano ee kala saara lafta iyo sabuulka, kala saara iyo qashinka. Saan kusoo aragnay macnaha socdaalkaygii, maaragtay waxaan aragnay marka in 72 kintaal per hour ama saacadiiba soo saarayaan mashiinadaasi, macnaha ay kala saarayaan laftii iyo taasoo runtii dadka ku dhiirigelisay inay si weyn macnaha ay magaranaysaa u dalbadaan si hor leh in mashiinadaas laga kabo meelaha aynan macnaha aan maaragtay aan mashiinadaas ka jirin.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr.
Ahi hatiyey goday ele ma barhkaaba, hatiyey goday ele baadiyoobo, hatiyey goday ele guriyo, hatiyey goday ele baadi xalay galay. Ahi.
Bilaa kastoo been ku shubanaa ama hala saabshaan subagana ku lulanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa, sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa.
Gu'itaankan dalagga, gaar ahaan qamadiga laga soo saaraya degmadan Awbarre, ayaa waxaa shaqa abuur ka helay bulsho badan oo ku shaqaysta xirfado iyo qalab kala duwan.
Xagga shaqa abuurka, iminka halka cagaf Saad u jeedaan, ugu yaraan ilaa toddoba qolo ama toddoba nooc baa shaqa abuur ka heshay. Kow, waxa cagafyo dad hantiilayaala oo deegaankan u dhashay ayaa maxaa dhahdaa jaraya. Laba, baabuurtii baa guraysa. Saddex, dad xamaaliina ayaa ka shaqaysanaya oo saa imika u jeedaan. Afar, kuwo miisaan ku shaqaynaya jira, kuwo tolayaa jira, kuwo eurotrackerkii saarayaa jira. Marka waxaasoo shaqiiba hal beer ayaa in ka badan maalin kasta waxay usoo shaqo tegaysa 30 qof, 40 qof oo shaqo tegaysa. Haddii aan 50,000 oo hektar ama 65,000 oo hektar oo aan beernay oo macnaha maalinkii intee legba shaqa u abuuraysa. Marka arrintani haddii uu wax soo saarka sanadkan sanad ka dambaysana ay xukuumaddu ay sii dhiirigeliso oo dalag tayeysan oo kan ka badan la helo, waxaa la helayaaba dadka degmadan Awbarre ku nooli kala badh ama 75% inay noloshooda ku tiirsanaanayso macnaha wax soo saarka ay ka baxayaan baryootanka iyo shaxaadka.
Shaqo abuur badan bay ka heleen. Yani kii goynay ee maaragtay kii hadda tusaale ahaan waxaan soo aragnay cagaftu markay shiidayso oo kale ee raashinka ay magaranaysaa hagaajinayso qamadiga oo kale, yani ilaa sideed qaybood oo bulshada ah yaad arkaysaa inay ka faa'iidaysanayaan, oo taasina waxay keentay wax la yidhaahdo shaqo abuur ayay keentay, oo dadkii macnaha tusaale ahaan bacaha soo qaadayay, kii tolayay, kii raashinka ku gurayay, kii kala macnaha miisaamayay, waxaad arkaysaa dadkaasi si caadi ugu soo shaqo tagayaan goobaha maaragtay dalagga lagu goynayo, gaadiidkii lagu qaadayay oo kale, maasha Allah, gaadiidkii lagu qaadayay, yacni shaqo abuur aan caadi ahayn yaa maaragtay dadku ka heleen.
Shaqa abuurka iyadana xafiiska beeraha wuxuu hogaamiyaa ama uu xil ka saaran yahay in dhalinyarada miyiga in shaqa abuur loo sameeyo ayaa marka ayuu ku hawlan yahay. Markaa 93 degmada ee deegaanka ka tirsan yahay ka tirsan iyagana shaqa ballaaran oo fiican ayaa laga qabtay. Sidoo kale waxaa la qabtay kobcinta garaadka shaqaalaha iyo beeraleyda, iyadana waxaa laga qabtay shaqo wanaagsan baa laga qabtay oo sanadkan soo socda wax soo saarka deegaanka natiijo fiican ka keeni kara.
Maanta joonyadaa yar intay fadhido, ka beerta goysanaya, ka beerta goosanaya marbuu xamaalkiisa bixinaya, mar baa la saarayaa, mar baa laga dejinayaa, haddana dib baa loo iibinayaa. Dee kiishkaa inta ku nool ma qiyaasi kartid, malaayiin baa ku nool.
Waxaa socota iminka goyntii dalaga qamadiga la goynayey. Qamadigaa la goynaya waxa ka faa'iidaysanaya oo waxa maanta shaqa abuur ka helay dadkii aan wax kaloo camal hagaagsan aanan haysan. Kow, waxa usoo halka miisaanka ka miisaanka miisaamaya qamadiga, waxa miisaamaya saddex inan baa miisaamaya. Saddexdaa inan miisaanka halka miisaan waxay qaadanayaan 10 riyaal. Maalin kasta waxay loo hoyanayaan ilaa 2000, ilaa 3000, ilaa 4000, kolba meesha qamadigu suu tayo u leeyahay. Meelaha koofilkii laga beeray oo kale waxaan anu indha u joogay oon arkayay iyagoo miisaamay 470 kintaal midkiiba oo la hoyday 4700, 4700 riyaal iyagoo qaatay yaanu joogaanu beeraha goyn dhowid goynaysay. Waxaa ku xigoo kale ka bajaajda bacaha lagu soo qaadanaya maalintii saddex jeer buu ka noqonaya ama afar jeer meesha cagafso bajaajda jooyadaha lasoo saaranaya faaruqa. Kas afraas ka saddexaad waxa weeye xamaalkii beeraha ka rarayey iyo kii cabaynayay. Cabaynta inanka cabaynaya 10 riyaal buu ku cabaynaya, ka miisaamaya wuxuu qaadanaya 10 riyaal, ka saaraya 10 buu qaadanaya, ka dejinayana 10 buu kaga dejinaya. Dad badan baa shaqa abuur, shantaas qof saasa shaqa abuur uga heleen. Waxa dheer baabuurtii qaadaysay dalaga soo go'a ya dheer oo iyaduna shaqa abuurka ku jirta. Waxaa shaqa abuurka ku jirta baabuurtii joogtay deegaanka oo cagafyada markay laandigii iyo cagafyada kaleba yimaadeen, iyaguna tagaasidii iyo baabuurtii yares laga kiraystay oo yoomkii 2500 ilaa 3000 ugu kiraystay oo shaqa abuur ka helay. Dhammaan waxaan u malayn karaa inuu bulshada 70% shaqa abuur ay ka heleen midhihii tayada lahaa ee koofilka la keenay ama si dadkan wax soo saarka fahansan ee area Lafaciise.
Waxaan ka shaqeeyaa cagaf baan u shaqeeyaa, cagaftan qamadiga goynaysa ayaan u shaqeeyaa, taasoo anigu gaadhigan yar wata ayaa waxay iga kareysteen, muxuu ahaa, gaadhigan iyay iga kareysteen inta ay goynayso laba imika muddo bila bishaasaan la shaqaynayay. Bishaa yoomkii aniga waxay siiyaan, muxuu ahaa, 1000 riyaal ayay ku heshiinay. Bishaaba waan u shaqeeyaa, sidaa fiican baan u shaqeynaa. Qamadiga si fiican bay u gooyaan. Qamadigani waa dee waddankaa dhan ee muxuu ahaa qamadigu ka soo baxa weeyaan Lafaciise. Shaqo abuur fiican oon ku noolaanay ayay noo noqotay. Aad baanan ugu raynay oo aan ka helnay, muxuu ahaa, shaqo fiican baan ka helnay. Carruurtayada iyo xaasaskayaga iyo waxaasoo dhan baan ku masaarifaynaa.
Marka waxaan ka shaqeynaa cagaftan la soconaa, miisaankan ka shaqeynaa cagaftan. Shaqadeeduna way iska fiican tahay. Afar inan baan nahayo, maalmo yoomkiiba laba yimaad.
Marka shaqada saasaan isku bedelnaa, shaqadeeduna waa afartaa qof. Shaqaduna aad bay nooga socota, nolosheedu aad bay fiican tahay, nolosheedu aad bay fiican tahay, shaqadeeduna waa tan. Marka saasoo kale ayaan shaqada u wadanaa, shaqaduna aad bay nooga socdaa.
Degmada Awbare laba xilli, hadda qabadinka hal xilli baa la beertaa, laakiin laba xilli waa la beeran karaa. Sidee laba xilli loo beeran karaa? Xilliga diraacda waxaa jirta magaalada Lafaciise ilaa inta udhaxaysa Sheedeer iyo qabaleeda xaggaasi. Xilliga diraacda haddaynu shacabka waxaan soo jeedin lahaa inay iyadana xilliga diraacda beertaan, xilligii kale qabaleeda galbeedkuna inay xilligii kale maxaa dhahday. Markaa sanadkii halkaynu ka suginay 65,000 oo hektar oo dhul inoo soo gilaa, waxaa laga yaabaa in ka badan 120,000 oo hektar oo dhula inuu wax soo saarkeena bilaabno. Taasina waa soo jeedin xafiiska beerahana aan u sheegay deegaanka Soomaalida, shacabkana aan u soo jeedin lahaa.
Dhinaca kale, muddo sannad iyo badh ah waxaa deegaanka ku habsaday ayaxa, wuxuuna xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xukuumadda iyo wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu sameeyey sidii loo yareyn lahaa saamaynta ayaxa, iyadoo la isticmaalayo gaadiid kala duwan iyo farsamooyin kale oo dhaqamiya iyo kuwo casriyaysanba.
Arrinka saameynta ayaxa ayaa ka mid ahaa. Saameynta ayaxa, saan ogsoonahay, dalkii deegaankaba wuxuu yimid ayaxu sanadii 2019-ka ayuu ka bilaabmay deegaanka iyo dalkaba. Marka gobollo badan oo deegaanka ka mid ah ayuu saameyn ballaadhan u geystay, dhul beereedka iyo dhul daaqsimeedkaba ayuu u geystay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska beeraha iyo hay'adda FAO, iyadoo la kaashanaysa, waxyaabo badan oo natiijo leh ayay qabatay. Kow, in shacabkii la baraarujiyo in ay dhul beereedkooga iyo dhul daaqsimeedkooga ay ka ceshadaan. Laba, in shaqaale badan oo ka socda xafiiska heer federaal, xafiiska FAO iyo xafiiska beeraha heer deegaan ka socda inay goobaha uu ayaxu uu saameynta ballaaran u geystay inay tagaan. Sidoo kale dadkii uu ayaxu uu saameeyey uu ka cunay dalagyada kala duwan in iyadana loo geeyo seed kala duwan in loo geeyo ayaa lagu guuleystay. Marka ayaxu muddadaa aan sheegay 2019-ka tirsiga Yurub reer galbeedka iyo ilaa hadda 2020-ka wuu joogaa, hadda wuu joogaa deegaanka afar gobol oo ka mid ah deegaanka: gobolka Shabeelle, gobolka Doolo, gobolka Qoraxe iyo gobolka Faafan. 15 degmo oo ka mid ah ayuu haddadanba joogaa. Marka wuxuu wax weeyaan ayaxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini'aadanka lagu imtixaamay saameynta ballaaran u geysta ayuu ka mid yahay. Markaas waxyaabo badan oo ka qabanayna way jirtaa, iminkana dadaalo badan horlana way jiraan, dhibaatooyin badan u geystayna wuu jiraa. Marka waxyaabihi la isticmaalaya waxaa ka mid ah, kow, in bulshadu ay wixii karaankeyga ah habab kala duwan oo dhaqameed inay isticmaasho ay ka kaxayso dhulka uu saameeyey. Laba, in la buufiyo oo gawaari gaar oo isaga loogu talagalay baa jira lagu buufiyo. Saddex, in diyaarada lagu buufiyo. Marka saddexdaas ayaa loo isticmaalay, iminkana loo isticmaalaa.
Ayaxa maasha Allah xafiiska beeruhu aad buu ula dagaalamay. Waxa weeyaan horta berigii hore warba lagama haynayn, laakiin maanta ahaan siday u dadaalayeen alxamdulilah weeyaan. Maanta wuxuu naga cunayna ma jirto, aad bay laakiin noogu dadaaleen. Cunadiisu way yarayd. De maanta haddii cunadiisu haynan maanta hay wax cunaan intanba lama heleenoo dee may soo gasheen. Aad baa markaa hay ula dadaaleen.
Marka gawaadhida buufinta howlgallada ku jirta waxay dhan yihiin 20 gaadhi, 31 gaadhina waa survey, waa kuwii sahanka weeyaan. Diyaaradaha iyo helikabtarada ka howlgala total waa isku 12 diyaaradood oo helikabtaro iyo diyaarado isugu jiro. Helikabtarada waxaa jira kuwa sahana, kuwa buufiyana way jiraan, diyaaradahana saas oo kale. Haddana stageka uu kala marayo wuu kala duwan yahay. Qaar baa faranister darajadii koowaada iminka waxaan qaar baa inay duulaan ku dhow. Marka muddo kale haddana muddo inay sii qaadanayso. Meelahan xuduudaha Soomaaliya kala leenahay, qaybahan Puntland iyo Galmudugna iyagana aad buu ugu dhalay mugtay. Kaa laftigiisa wuu soo kici wuuna soo geli. Markaa dhowr bays baan diyaaradaha dhignay Goday, Qabri Dahar iyo Wardheer si aan ula dagaalano. Jigjigana iyagana waxaan ku reebanay si wixii halkaa ka kaca iyo wixii halkaa joogana loogu buufiyo, wixii soo galayana aan ugu hayn. Biiska kale noo qorshaysan isna inaan ka howlgalno waa Doolacadoo xagga kasii baxaya in ahaa oo Saadaashu xaggaas haddana inuu u baxayo ayay sheegaysaa, mogtahay.
Ayaxu wuxuu ku badnaa jiidan. Waxaan u taagnay har iyo habeen, waxaa naga caawinayay oo u taagnaa diyaaradaha daroonista, shaqaalaha xafiiska beeraha heer deegaan ilaa heer federaal, heer deegaan, heer gobol ilaa heer degmo. Dhammaantood waxaan isugu nimidnay bartaa aan jooga qabalaha Waraawre, iyagoo u wada socda adeega dadka u fidinaya. Nasiib wanaag waxaan ka kari weynay oo dhibaato aada u gaadhisay hadhuur. Hadhuurkii aad buu waxyeeleeyo, hadhuur ka dhameeyo, hadhuurkuu ku yaryaa dhulka. Laakiin dalagyadii kale sida qamadiga oo markaa qoyana iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah waa lagala dadaalay. Alxamdulilah, wax dhibaato ana muna gaadhsiinin. Dowladduna uumaynan kala hadhin, har iyo habeen baan usoo saaraynay. Ka uu warbixinta markuu habeenkiina soo weydiiyo meesha uu ku sugan yahay, intaan dhex marno toosh qaadana, xataa habeenkii markaas soo xaqiijinayna, annagoo toosh qaadana aan soo xaqiijina, bartaan taaganahay buu noogu imanaya isagoo wata baabuurka, si aa u xaqiijiyo komputerka loo geliyo, GPS-ka loo geliyo. Isla subaxdana diyaarado iyagoo halkaa joogay noogu imanaya. Ma jirto eriyadan meel uu caawa fadhiistay oon aroortii laga jawaabin baahideeda oon laga kicinin. Wax alla wato ahaayo dee kolley dowladdu dadaalkeega way ka qabatay, aad iyo aad dowladdu dadaashay.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.